Ugu beerlaxawsadoo la yidhaa waddankan Yuhuuddii baad la xidhiidheen. Dee maynu Kacbadii maynu gubin baan aaminsanahay. Waxa weye waa lala xidhiidhayaa, waanan soo dhawaynaynaa dalka oo ummaddan Somaliland maxaa ku dhahay dani ugu jirto nagala xidhiidhayana, de waynu soo dhawaynaynaa. Taa macnaheedu ma aha waxaanu qaadannay diintoodii.
Waxaa la qabrigan soo dhunko ee ku dawaaf dawaaf kabacdi odag waxaa la dhahay waa haddii aad rabto aqoonsigan si socdo waa in Somaliland ay safaaradeeda ka furataa Qudus. Wuxuu codsaday in Talaabiib laga furo maadaama ku adag tahay Qudus, laakiin waa laga diiday. Waxaa la Talaabiib waa inaad ka furataa oo aad Islaamka oo dhan tustaa in aad macnaha hore u socoto. Ma ogin ogolaa doono, waxay u baahan tahay in ogolaa doono. Marka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan Cirro waxaan u sheegayaa in aqoonsi Israa'iil ay ku siiso oo aysan ahayn wax Ilaahay lagu kala dhinto, aysan ahayn wax ummadda Islaamka lagu kala dhinto, aysan ahayn wax taariikhda iyo sharafta lagu iibsado. Salaama.
Mooshin ka dhan ah qosolka dhegeyso, mooshin ka dhan ah Donald Trump ayaa goor horeba ka bilowday Congresska. Mooshinkan waxaa la rabaa in Trump xilka laga qaado wejigabax, ceeb iyo guuldaradii Iiraan ka soo wajahday awgeed. Migaasa qodobkaas muuqaalkaas waa idiin wadaa, xagga igu riix xaajisin. Waxaa kaloo idiin wadaa ninka wasiirka amniga qaranka u qaabilsan Israa'iil oo cabaadaya, cabaad oo taagan xiriirkaba ha loo jaro Trump, guuldaraanna soo wajahday. Wuxuu ka hadlayaa heshiiskan hadda Jimcaha nagu soo fool leh, hadduu Ilaah idmo, la saxiixi doono ee Trump iyo Iiraan ay wada gaareen. Wuxuu leeyahay heshiiskan garbaduubaa naloo qabtay. Garbaduub weligaa adiga maaragta laba qof isfeerayso oo labada qof isfeerayso, qof ka mid a garbaduub loo qabtay, xariifka kale uu caloosha iyo wejiga kaa tumayo. Ninkaa sidaasooba ku tilma ninkaa wasiirka amniga qaran ee Israa'iil sidaasoo wuxuu taagan yahayba Trump baa garbaduub noo qabtay, Xisbullaha feeraha naga tumayso, Iiraana na jucinayso. Waxaa kaloo idin wadaa warquskaa dhegeysta muuqaal asagana Aljaziira ah. Horta heshiis waa la gaaray, waa sax. Heshiiskana laba cali isma weydiinayso in guusha ay Iiraan gacanta u gashay, balse
Ugu beerlaxawsadoo la yidhaa waddankan Yuhuuddii baad la xidhiidheen. Dee maynu Kacbadii maynu gubin baan aaminsanahay. Waxa weye waa lala xidhiidhayaa, waanan soo dhawaynaynaa dalka oo ummaddan Somaliland maxaa ku dhahay dani ugu jirto nagala xidhiidhayana, de waynu soo dhawaynaynaa. Taa macnaheedu ma aha waxaanu qaadannay diintoodii, iyaguna diinteennii may qaadan, innaguna diintoodii iyaga maynu qaadan, laakiin waxayna dhex maray sidaa dunidu maanta ay u xidhiidhayso macaamilaad bayna dhex maray iyo dano iyo duruufo ayaynu isweydaarsanaynaa ina dhex maraya.
Guusha kale ah Iiraan waxay abuurtay ama si lama filaan ha noqoto ama mid weliba ay ogaayeen, adiga see doontaba ha noqotee, nidaam amni ee cusub oo aan weligeed Bariga Dhexe laga arag ayaa Iiraan abuurtay. Nidaamkaasoo ah waa midda koowaadee in gebi ahaanba ay xadideen ayna soo afjareen xorriyaddii Israa'iil oo waxay doontay ay iska samayn jirto. Lubnaan maray weerarto, maray Qatar weerarto, maray Yemen weerarto, waa Israa'iil saa samayn jirta, Netanyahu saa samayn jirta, ogaadaya, waa lasoo afjaray. Hadda heer waxaa joognaa Iiraan ay leedahay Lubnaan ma taabata, haa, waa ku jucina, anaa kusoo weeraraya, gantaaladeeda aawe bash Israa'iil. Haddana Israa'iil ma argoosata, Iiraan ma ka argoosata? Haa dheh. Laba qodobaa loogu jawaabaa: Khaliijka oo la tumo, Maraykanka saldhigyadiisa oo la tumo iyo Israa'iil oo la tumo. Marka sheekada dhan waxay kusoo koobantay haddaa inta taabatid hal ul aa ku dhufatid, shan ulaa kugu dhufana. Waa nidaam cusub ah hore loo arag. Waxaa kuu soo haray marinka Hormuus oo guud ahaanba heshiiskan hadda Maraykan iyo Iiraan ay wada seexdeen guud ahaanba amniga isu socodka hagidda marinka Hormuus gacanta loo geliyey Iiraan. Saas ma heya? Dagaalka ka hor saas ma ahaan jirin. Dhulkaa dhul xuro ahaa, cid gacanta ku haysa male. Maantase Iiraana gacanta loo geliyey. Cajiib! Waryaa waryaa waryaa, idinku daalin aa idinku bilaabo muuqaalka. Waatan wariyada oo weydiinayso mid ka mid ah dadka ugu caansan uguna activesan Congresska Maraykanka. Wariyada waxay leedahay: "Warhaye, ma mooshinka ma ku jirtaan abaabulkiisa? Hosh intee maraysaa?"
You move to impeach President Trump?
We haven't ruled anything in or ruled anything out in terms of accountability. What we
Iiraan saani u jifta, caaw gesges u jifta, arse ugu raaxaysato Israa'iil iyo Maraykan oo ishaayo, Maraykan gudihiisa oo ishaayo, Israa'iilta dhexdeeda oo ishayso, see ugu baashaasho ciddaasaan abuurtay bershiitaas bershiit. Waayahay, adiga wakaasa mooshinkaasaa bilawd, meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Waxaa kaloo idin fasaxayaa Ninka odayga ahaa Okiyaal Burs oo bixiya, Okiyaal Burs waa ninkan aad u neceb dadka reer Falastiin, muslimiinta reer Lubnaan. Waa ninkii yiri dhulka nuclear ha lagu dhufto Lubnaan. Ninkii yiri waay Falastiin gebi ahaan meesha laga xaaqo, Khazo maxaa loo daaha hala qab, ninkii dhahay oo maanta cabaadaya oo leh heshiiskan waana lagu gaaday, garbdubaa naloo haayaa, asagoo ku baraarujinaya Netanyahu inuu guud ahaanba xiriirka u jaro Donald Trump ee wuxuu doono uu ka samaysto Lubnaan. Bal waa kan wasiirka dhammaa ee amniga qaranka ee Israa'iil oo cabaad afka furtay.
להמשיך להרוס את הבתים בדרום לבנון. חייבים להמשיך להרחיק את התושבים בדרום לבנון.
Waaya, adi afkooda ku hadlaya intaa hadda idin sheegay iyo in ka badan oo rafasho ah ayaa meesha ka dhacday. Waxaa kaloo rabaa inaa idin fasaxo ninka dagaal oogaha ugu weyn kaalinta koowaad ka gala dalka Maraykanka, dagaal ooge ninka Trump dhabarka ka riixi jiray waa asaga, waa Yuhuud. Ninkan aa ujeedaan Mark Levin lahaa. Dadka Maraykanka, Soomaalida Maraykanka way yaqaanaan dabcan. Waa nin yani afka furto, waa podcast waxbuu leeyahay. Waa ninka dhabarka ka riixay Donald Trump dagaalkan xitaa Trump uu galay. Trump ma aha nin military, wuxuu kale ogyahay male. Dagaalkan Trump uu galay waa ninka dhabarka ka riixayay ee howsha dhan kala wada waay. Trump uu saaxiib gaar leeyahay asaga. Trump uu
Ciro oo lagu bahdilay Israa'iil. Ninka odaga ahaa ee Ciro ahaa ayaa wuxuu tegay Israa'iil, Israa'iil tegay Israa'iil. Waxaa soo dhaweeyey madaxweyne oo magacyaal ah oo Israa'iil ay leedahay. Wuxuu soo saxiixaa buug, maxaa la dhahaa, buugga booqashada. Waxaa la geeyey qabrigii ninkii Yuhuud aas-aasay. Waxaa la qabrigan soo dhunko ee ku dawaaf. Dawaaf kabacdi odag waxaa la dhahay waa haddii aad rabto aqoonsiga si socdo, waa in Somaliland ay safaaraddeeda ka furataa Qudus. Wuxuu codsaday in Talaabiib laga furo maadaama ku adag tahay Qudus, laakiin waa laga diiday. Waxaa la dhahay Talaabiib waa inaad ka furataa oo aad Islaamka oo dhan tustaa in aad macnaha hore u socoto. Ma ogin ogolaa doono, waxay u badan tahay in ogolaa doono. Marka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan Ciro waxaan u sheegayaa in aqoonsi Israa'iil ay ku siiso oo aysan ahayn wax Ilaahay lagu kala dhinto, aysan ahayn wax ummadda Islaamka lagu kala dhinto, aysan ahayn.
Saaxiib gaara leeyahay. Waa kan asagoo afka furtay oo cabaad taagan. War waa jabnay, waa jabnay. Haddiiba aad taagannahay maanta in Xisbullah uu Donald Trump baa wuxuu garbaduub u qabanayaa Netanyahu, Xisbullaha la fasaxay, waxaa doonta iska sameeya, Trump baaba dhahayaba. Ninkii dagaal ogaha ahaa ee Trump saaxiibka la ahaa ee ku faraxsanaa dagaalka Maraykanka uu la galay Iiraan oo maanta jabkii si toosa u qirinayo.
And are we committing to protecting Hezbollah should it continue to attack Israel? As we discussed on last night's
Waaya, intaa waa iga soo soomaa. War baashi xiiso xiiso gaaray leedahay halkaa markay joogto. Marka saxaafadda Maraykanka intiina badan Soomaalida waa isweydiinaysaan, anigana intaasa idin qaabilsanahay halkan wixii ka dhaco iyo sida wax u socdaan. Saxaafadda Maraykanka oo guud ahaanba isku raaca iyo siyaasiyiinta xitaa iyo saraakiishii hore ee militariga, gebi ahaanba waxaa la isku wada raacay in heshiiskan hadda la saxiixay ee Donald Trump iyo Iiraan ay wada galeen Maraykan uu ku jabay, Iiraan ee noqotay midda kor timid. Waa kan ayagoo afkooda ka qiranaya, waxba iswareerin, dhegeyso.
Can you find a single area where, if you look at the Strait, if you look at regime change, if you look at nukes, where we are in a better position today than we were under Barack Obama's deal before the war?
The short answer, I'm sorry to say, Joe, is no.
Waaya, halkaa markay marayso aa idin fasaxo Aljazeera muuqaalada ina waa ku qasbanaya idin la shargaray si ay wax u fahantaan. Waatan Aljazeera oo si toos ah u sheegayso guusha lixaadka leh ee Iiraan ee ka soo hoyday dagaalkan isaga ah.
While and bombing its neighbors. And the Americans kept saying that this is not us, this is Israel, and Israel is out of the deal. Iran put an end to this. Iran has introduced a new regional security order on the basis of which Israel's freedom of action is constrained. And this new equation.
Waaya, weli dhammaantiis marka maanta waxaa joognaa dabcan Donald Trump sheekadan uu fiiriyey fiiriyey, uu ku dhex raftay wax guul darro iyo dhiig daato ma ogaya, wax kale inaysan meesha ka imaanayn uu arkay. Heshiisu iskala galay ciddaan reer Iiraan ah, asagoo weliba kir iyo kud yiri ciddii ayada ahayd ee Israa'iil iyo Netanyahu. Waa laga yaabaa dadkan Maraykan iyo Israa'iil waa dadka ugu khiyaanada badan dunida, waa laga yaabaa halig inay ka wataan, laakiin gabagabada warkaa wuxuu yahay Iiraan waa fahantay jookada, dadkan dhanay fahantay, qoorta isku gelisay. Weli waxaa u yaalo gantaaladii dhaadheeraa ee Yurub gaaraya. Maanta wuxuu Maraykanka saxiix la galaya Iiraan ayadoo Iiraan ay haysato gantaaladii ayaga ahaa ee gaaraya London, Paris, Frankfurt, Maxaa lahaa, Stockholm, meel uun soo sheeg Yurub ka tirsan gantaaladii gaarayay ayadoo haysato ayaa heshiiskaas la galay. Ayadoo Hormuus la wareegtay ayaa heshiiskaas asaga ah la galay. Ayadoo lacag loo soo fasaxayo 25 bilyan oo dollar ayaa heshiiskaas asaga ah la galay oo la saxeexay. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii daran, Iiraan waxay leeyihiin dadka qaar hubkeeda nuclearka ah laba horta meelay u taalaa, si saxaafadda ay qoraysaa ujeedaan. Saxaafadda weliba Israa'iil ayaa waxay qoraysaa laba bam ayaa goor hore u diyaarsanba hubkeeda nuclearka. Ilaa hadda waa kuwa kale ee bacriminaysa. Ilaa hadda Maraykan iyo Israa'iil meel ay yaalaan ma yaqaanaan, iyadoo la wareersan yahay oo ciddan ayada meesha wax ay ku karkarinayso jikadeeda ah ama kushiinkeeda aan la ogeyn ayaa heshiiskaas la gaari. Hal mid ayaa Soomaaliya inta i daawanayso araba inaan idin weydiiyo. Hadda maadaama Iiraan ay guul ka gaartay in xuquuqdii iyo dhiiggii lagu daadinayo Lubnaan ee badbaadiso, maadaama haddii Lubnaan la taabto adin taabanayna ay tiri eena samaysay, Gaza ma laga yaabaa in Iiraan ay wax ka qabato? Gaza, reer Falastiin, ma laga yaabaa Iiraan maanta, maadaama awooddaas ay leedahay, in Iiraan ay soo kacdo berri ee dhahdo heshiiskii waaba ka baxayba haddaanan lagu soo darin reer Falastiin oo faraha laga qaado? Ilaan Iiraan ilaa hadda heshiiska Gaza iyo reer Falastiin kuma jiro, mogta. Iiraan ee Israa'iil waxay doontay ka samaynaysaa. Marka Israa'iil ma Iiraan ma dhihi doontaa midaas? Taas ayaan ka wada sugaynaa.
Beer la xawsado la yidhaa waddankan Yuhuuddii baad la xidhiidheen, dee maynu Kacbadii maynu gubin baan aaminsanahay. Waxa weye waa lala xidhiidhayaa, waanan soo dhaweynaynaa dalka oo ummaddan Somaliland maxaa ku dhahay dani ugu jirto nagala xidhiidhayana, dee waynu soo dhaweynaynaa. Taa macnaheedu ma aha waxaanu qaadanay diintoodii, iyaguna diinteennii mayn qaadan, innaguna diintoodii iyaga maynu qaadan, laakiin waxayna dhex maray sidaa dunidu maanta ay u xidhiidhayso macaamilaad baa ina dhex maray iyo dano iyo duruufo ayaynu isweydaarsanaynaa ina dhex maraya. Iyagana waynu u xoqaynaa halka cuncunaysa, innagana haynoo xoqaan. Taa macnaheedu maaha diintii baa lagu xadgudbay. Waxaa weye diinteennana waynu ilaashanaynaa, wixii dalkeenna horumarkiisa iyo ummaddeenna sidii aynu u horumarin lahayn ku jirtana dee waxa weye waynu gelaynaa. Marka arrintaa runtii hambalyadaasaan jeclaan halkan ka diro, xukuumaddana u hambalyayno, garab istaagna loo muujiyo oo shicibka Somaliland meel kastay joogaan dabadiyo gudaba waxaan leenahay xukuumadda ha lagu garab galo arrinta ictiraafka, yaan la siyaasadaynin. Cidna gaaru maaha, mucaarad iyo muxaafidba, waa dan inaga wada dhaxaysa. Marka hawshaasaasaan soo dhaweynaa runtii.
Madaxweynaha Soomaaliya ee Somaliland le waxaan qabanayna cudud militari hadday diidaan wada hadal, iyada maxaad u aragtay?
Neo Soomaaliya waa dal aynu jaarnahay, waa dal aynu beriis ahaan jirnay oo dee ka tirsanayn. Haddii laakiin dee aynu xorriyaddeenni dib ula soo noqonnay, weli weyna daba socdaana, waxay leeyihiin sharciyan annagaad naga midtiin. Laakiin dee waxaynu u sheegaynaa adduunyadan aynu u sheegnay qiraalkeedina dee maanta uu muuqdaa inaanaynu ka mid ahayn Soomaaliya. Marka waxaynu leenahay laba daloo walaala ah aynu noqonno. Yah, Carabtu waxay tiraa idaa casa akhaaka fahun. Walaalka haddii shaarkaaga uu sharaf ku helayo dee u bixiyo si. Waxaanu leenahay haddii Soomaali dad jaar oo Soomaaliyeed oo walaala aynu noqonayno, sharaf haddaanu agtiinna ku yeelanno, dee inaad soo dhoweysaan mooyaane inaad yacni naga cashcashaysaan ma habboona. Dagaalna cidi kuma qabsan karto cid kale. Labada quwadihii waaweynaabaa sidaad ka socotaa dee waxa weye isku madhay oo dhaqaalihii adduunka saamayn ku yeeshay oo nafa badan ku baabi'eeno. Dagaal cidina cid kagama rayso, layskuma yaraysto dagaal. Marka waxa weeyaan dee qarankanna waa qaran in badan dhismayo diyaargaroobay. Haddii dee dagaal aad istirahdaan ku dayaana, dee runtii waxaan u arkay inay isdifaacayaan. Taana dee dowladduna way ka jawaabto runtii, way ka hadashay, shicibkuna dee waa kaa rayiga ka dhiibanaya ka hadlaya. Marka dagaalna cid iskuma muquunin karto. Diblomaasiyadda hadday ogolyihinna dee soo dhawaadaynu leenno, waynu ku qancinaynaa. Laakiin waxa weeye Soomaaliya laba daloo jaar aynu nahay, haynoo ogolaadaan inaynu noolaanno, markaas inaguna ogolaanayna. Hadday diidaan inaynu inagu ogolaanno, aynu aayakatashigeennaa maaragta hore ugu sii soconno, dee waxa weeye toodana markaa inagu marka dambe waynu diidaynaa. Marka Soomaaliya intaasaan u sheegi lahaa. Dee ummaddan ha la soo dhaweeye, shacabka Somalilandna dee hala taageero ictiraafka, hala soo dhaweeye.